Liqliqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa waa ku laqayoon. Soomaaliya ma maqli jirteen? Xasan Munaafaq wuxuu ordaba af libaax buu galay. Dalka Turki baan ku wareejinayaa, baarlamaankana waa la kala dirayaa, martial law baa soo baxay. United Nationkii iyo Yurubiyaankiina waxay ku soo rogeen go'doomin. Bad buu ku jiraa. Wuxuu yidhi: "Allaylahee, bad bay keentay doonidan lahaa baylo ugu dhoof." Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu maanta isku dultaagayno Xasan iyo kooxdiisii. Wuxuu yidhi: "Wax badso, wax badso, wax beel bay dhashaa. War hoy ka daa ay dabanahna, war ha iibin, war dabanahna, war waa dal ay dabanahna, war ciidanka ay dabanahna ka hadhi weydaye." Xasanow, waa ku haysataa. Soo dhowaada, barnaamijkana sii sheergaraya. Haddii salaadu kuu joogtana usoo tuko, bad hayna gelin. Haddii kale nebiga ku sallay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ninkii Xasan Shiikh ahaa ee dalka Soomaaliya u haystay hudheel uu isagu leeyahay, eegay, maantuu haddaba bad ku jiraa. Maanta ayuu af libaax galay. Laba qodob baan rabnaa inaan isdul taagno. Qodobka koowaad, waad aragteen warqad wiifta ah oo lalaysa oo safaaradda Maraykanka gashay intayna dhaaftay, oo uu leeyahay dekada Berbera iyo dekada Boosaaso iyo eelaboorka Belidoogle iyo kan Boosaaso iyo kan Berberaanku siiyey Maraykanow, adigu qaado. Warqaddaa aad arkaysaan Xasan baa qoray. Wuxuu u qoray Donald Trump. Ileen qofku hadduu iimaanka beelo oo aanu siyaasad garanayn oo wixii uu haysto waxa weeye raashin u haysto, eegay, oo u haysto macnaha wax la kala iibsanayo, dilaalnimo haysto, dhibkeeda leedahay. Maraykankii wuxuu la fuulay dekado iyo eelabooro. Warqadaasi safaaradda Maraykanka ee Muqdisho weli kama bixin, bal iska daayay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ma gaaran. Donald Trump warkiisa badaa. Warqadaasuu qoray. Muxuu uga dan leeyahay marka warqadan? Warqadan ujeedadeedu maxay tahay? Nin la og yahay dal iyo dad inaanu gacan ku hayn, eegey, oo maanta waxa weeye meel waliba ay baylah tahay, dekada Berbera oo Somaliland iyo ta Boosaaso oo Puntland yiri Maraykan baan ku siinayaa. Horta warqadii hoos baa la dhigay, Soomaaliyey, xagga hoose safaaraddaa la dhigay. Tan social media wareegaysana waxay ka soo baxday Fiila Qabyaala. Anugu Fiila Wardhiig la oran maayo, Fiila Qabyaala la yidhahdaa ayay ka soo baxday. Waa tan wareegaysa caalamkii oo dhan meel kasta. Balaada eegay ujeeddada marka waxaan u samaynaya maxay tahay? Maraykanka inuu ka helo leefleef baan oran karaa, carabin, leefleef, nah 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 nah. Donald Trump oo nin waalana inuu leefleefo isaga jeediyo ayuu horta waxaan u samaynayaa. Waa majara habaabin. Haddaba maxaa la majara habaabinaya? Waxaa la majara habaabinayaa heshiiska Turkiga iyo sababta Turkiga u tegay Xasan. Xasan waad ogtihiin inuu Turkigu tegey. Turkiga tegistiisa waxaa ka horreeyey heshiis hadda ka hor baarlamaanku iyagoon akhrin la ansixiyey, oo Muster Ansixiye Gambadh, Aadan Gambadh, uu ansixiyey oo dubaha ku dhuftay sidii caadada ahayd. Waa heshiis dowlad kale lala soo galay oo iyadoon la akhrin oo aan la eegin oo aan laga doodin oo aan la rogrogin oo aan la keenin golaha baarlamaanka xeerdejinta. Balada eegay, waxa weeye la ansixiyey. Muxuu yahay marka heshiiskaas? Heshiiskaas waxa weeye dalka Turkigu inuu dalka Soomaaliya inuu maxmiyad u noqdo Turkiga. Kitaabo horaa, buwaag horaa lasoo rogay. Berigii halkaa ahaa dowla Cusmaaniya waxay hoos iman jirtay Muqdisho, waxay hoos iman jirtay dalka o dhan. Leela Xasan Muqdisho waa haystaa. Muqdisho iyo Soomaaliya iyo waxay hoos iman jireen Cusmaaniya. Waxa weeye dowladdii Cusmaaniyada loo jiray Islaamka ahayd, Suldaan Hebel bay hoos tegi jirtay. Dheg dheg tur baa la rogtay dalka Soomaaliya in Turkigu maxmiyad ahaan uu isticmaalo, uu noqdo gobol Turkiga ka mid oo Erdogan madaxweyne uu yahay, Xasanna uu sii joogo Muqdisho. Daba maxaa dhacaya? Xasan iyo ninka la yidhaha Erdogan laba qodob ayay meel dhigteen, waana sababta keentay qodobka saddexaad ee maanta waxa weeye xakamaynta iyo go'doominta lagu soo rogay Xasan iyo intii la ganacsanaysa Fiila Qabyaala joogtay. Waxaa dhammaan la xidhxidhayaa raggii oo liiska cas la geliyey caalamka, raggii Xasan Munaafiq hareeruhu ka fadhiyey. Mid mid baana islu dultaagaya biidni Illahi tacaala. Labada qodob waxay yihiin in ciidan dhowr iyo toban kun ah oo Turki ah in Soomaaliya la keeno, beeskooduna uu noqdo Cadale. Ilaa Cadale waa ka hadda qasriga ka dhistay.
Oo waxa weeye marka alyoonku yimaadana fiila qabyaala tagaya, marka dambena Cadale u tagayo. Al-Shabaab baa la dagaalay. Al-Shabaab lala dagaalamaya ma jirto. Al-Shabaab masaajidka Caliguduud bay qabsadeen, Masjid Caliguduud ayay qabsadeen, dhinacaan Ceelasha Biyaha iyo Balcad bay joogaan. Wax Al-Shabaab lala dagaalamaya ma jirtay. Bayskaas Cadale in loo sii gogol xaadho Turkiga. Turkigu wuxuu saldhig ka samaysanayaa meesha la yihahda Cadale, halkaas oo weliba uu doonayo hadhowna dayax gacmeed inuu ka kiciyo sidii caadada ahayd. Hadda kahor waa tun lahaa kan magaloodka ah ee Xamse, madaxweynuhu 2060-kuu joogaayo, bustihiisi waa sii qaatay, dayax gacmeed baanu kicinaynaa. Dayax gacmeedka la sheegayey waa dayax gacmeedka Turkiga, base-kuna wuxuu noqonayaa Cadale. In dhowr iyo toban kun oo ciidan ah oo saldhig weyn halkaa ay ka samaystaan oo waxaweeye Turkigu leeyahay, deedna baarlamaanka Soomaaliya la kala diro sida caadiga ah, in baarlamaanka Soomaaliya la kala diro. Mar haddii baarlamaanka la kala dirana, eegay, wax sharci ah awalba dee sharci ma jirine, iyo wax nidaam ah iyo wax baarlamaan la yihahdo iyo wax doorasho la yihahdo ay meesha ka baxdo, Xasanna uu noqdo guddoomiye u fadhiya Muqdisho Turkiga, Turkiguna uu la wareego. Waa riwaayadda iyo riyada maalinta cad ah ee waxa weeye Erdogan iyo ninkii la yihahdo Xasan ay waxa weeye ku riyoodeen oo istuseen. Heshiiskii marka hadda ka hor laynaga qariyey ee baarlamaanku iyagoon akhrin ay saxiixeen ee dhaqaalaha badan Turkiga ku bixiyey waxa weeye Soomaaliya inay soo gasho oo maxmiyad u noqoto dalka Turkiga, oo dhammaan Soomaaliya oo dhan dalka Turkigu la wareego, maadaama caasimadii Muqdisho uu gacanta ku dhigay, inuu Soomaaliya oo dhan gacanta ku dhigay. Waana siday tahay dii baladay. Mar haddii caasimadaadii la qabsaday iyo dowladnimadaadii, eegay, waxba ma jiraan wey. Maamul goboleedyadu sidooda ha iskaga taagnaadeen, ha iska waxweynahooda ha iska qaraab doonteen, nafsi nafsigii qof waliba ha gala wey. Heshiiskaas wuxuu ahaa in Turkigu la wareego, eegay, awal iyo aakhirba dalka Soomaaliya, oo isagu mas-uul ka noqdo, caalamka oo dhanna isaga wax laga weydiiyo. Taasi waxay keentay marka ilan Turkigu Soomaaliya Turki kaliya boobi maayo, caalamka oo dhan baa boobaye. Ilan waa timir xabaal taale, timir xabaal taal bay Soomaaliya noqotay. Yurubiyaankii ayaa kacay. Yurubiyaanku hadduu kacana, United Nationkii baa kacay. Xasan waxaa la saaray go'doomin, weliba waa loo hanjabay. Ee intaa hanjabaadda isaga loo hanjabay iyo waxa lagu samaynaya aanan idin dul istaagin, waxaan rabaa Xasan horta wax allaali wixii garbihiisa joogay, Masaadiq Shuuriya, ma Liibaan Buurbaa, ma Ugaas Dhegeybaa, dhammaan wax allaali wixii dilaal isaga u ahaa ee bugcadaha u iibin jiray, ee dhulka danta guud u iibin jiray, ee ciidanka layn jiray, ee mushimada dhigi jiray, ee dhaqaalaha samaystay oo dhan, beesha caalamka, United Nationka, iska beesha caalamka haddaa maqashid waa United Nationka, ilmo Yurub joogi ganaax. Dhammaantood waxaa la saaray inay xabsi wada gelayaan, meeshii lagu arko in lagu xidhayo. Waa Saadiq Shuuriye, waa Liibaan Buur, waa Ugaas Dhegay, waa nin kaloo hebelkaa Maxamuud la yidhahdo. Adu waa dhowr iyo toban nin. Waad aragtaan da warqadaasi ku qoran yihiin, warqadda hortiina taalla ayay ku qoran yihiin. Waa dhowr iyo toban nin. Dhowr iyo tobanka nin waxaa loogu talagalay meeshii lagu arko, eegay, in xabsi la dhigo. Haddaba Xasan maxaa la yidhi markii kiiskani soo baxay Turkiga? Ileen majar habaabin bay ahayd. Dekada Berbera ku siinaya, dekada Berbera misagaa haysta oo awood u leh? Boosaasaa ku siinaya, misagaa geyn kara Boosaaso oo tegi kara? Majara habaabin bay ahayd iyo shacabka in maskaxdooda iyo maamkooda lagu jeediyo, maadaama reer Somaliland iyo reer Puntland ay waxa weeye xagga soo magaraysaa siyaasadda iyo hadalkii dad hadal badan oo wax dhaqdhaqaajiya yihiin, in focuska xaggaa la saaro, nimanka maamulada haystana loo sameeyo suuq loo sameeyo oo iyaguna markooda soo hanjabaan. Ujeedada laakiin saxdaa waxa weeye dalka in Turkigu la wareegayo. Arrinkaa Yurubiyankii waxay dhaheen, waxaa la yidhi, "Xasan oo soo dhawow." Waxaa la yidhi, "Adiga iyo xaasaskaaga iyo caruurtaada, eegay, mooryaanta ah ee dalkiiyo dadkaba boobaya ayaa ku xiga Saadiq Shuuriye iyo Ugaas Dhegay iyo Liibaan Buur iyo ragga la midkaa. Xabsi baadna gelaysaa." Si cad baa loogu sheegay Xasan. Ta la wacay baa la yidhi, "Adaa ku xiga, you are next," baa la yidhi. "Adiga iyo xaasaskaaga iyo caruurtaaduba jeelkaad liinta ku cabaysaan." Hadda Saadiq Shuuriye iyo Ugaas Dhegaya bay maraysaa, iyo Liibaan Buur iyo Liibaan Shuluq iyo bay maraysaa. Adaa ku xiga baa lagu yidhi, Xasanow, haddaadan joojin Dalkan aad ku wareejinaysid Turkiga. Turkigu wuxuu diyaarsaday ciidan tiro badan oo dhowr iyo toban kun oo ciidan ah. Dhowr iyo tobankaa kun ayaan dalka kugu qabanayaa baa la yidhi. Dalkana maxmiyad baan gelinaynaa, mas-uuliyaddan annagaa qaadaynaa, adiguna waxaad noo noqonaysaa hostage. Eegay, house nigger baad noqonaysaa, annaga waxa weeye naga hoos shaqeeya. House niggerka waxaa la yihahdaa berigii gumaystihii Maraykanka dadka madow waxa weeye addoonsan jiray, kuwa baa jiray FF ah oo fataalla ahaayo, waxa weeye u dhexayn jiray dadka la dhibaataynayo iyo qolada gumaystaha ee caddaanka bay u dhexayn jireen, oo guryaha dadka caddaanka iyo hambada iyo ka cuni jireen, oo dhar caadiya bay xidhan jireen. Oo aduu FF baa la yihahdaa. Fiiri fiiri, fataaley haaye kuwaasaa house nigger la yihahdaa, oo waxay u khidmayn jireen caddaanka. Adiguna house nigger noo noqo baa la yidhi, oo halkaas noo fadhiyo magacuyaal ah, dalkana annagaa la wareegayna, hadday shidaal tahay, hadday khayraad bad tahay, hadday mid dhuleed tahay, meel kasta annaga gacanta ku qabanayna, Muqdishona waa ku qabanaynaa. Ilaan Xasan Soomaaliya wuxuu u yaqaanaa Muqdisho. Soomaaliyadaad maqashay Xasan wuxuu u yaqaanaa Muqdisho. Warqadan wiiftada ah ay meelahan maraysaana waa majara habaabin, laakiin Yurubiyaanka Soomaalida Soomaali maaha, oo waxa weeye caadifada halmar dadka o dhan hadda wada qaylinaya dekada Berbere mahooyadaabaa leh Somalilandka iyo nimankii Isaaq oo qaylinaya baan arkay, iyo Hartigii oo meelaha ka qaylinayo le ma Boosaasu iman karaa? Yaa idiin socdaa? Warqadani safaaradda ma dhaafinba, maba dhaafin safaaradda, laakiin ujeedku wuxuu ahaa Turkigu inuu dalka la wareego. Yurubiyaankii iyo Qaramada Midoobay iyo waxa weeye ima Maraykan iyo galbeedkiina waa ka war heleen. Waxay dhaheen, Turkiyow, annagii meesha intaasoo sano dhaqaalaha kusoo bixinaya doonaysa inaad adigu keligaa cuntid. Bimacnaa waxa weeye Soomaaliya waa neef bisil oo si fiican loo dubay, eega, oo miis saaran, oo nin waliba midida u afaysanaya weeye, siduu cadkiisa iyo garabkiisa u goosan lahaa. Baladeegay, Xasan maantuu god galay. Wixii hore buu yidhi wacwacudaa, wixii hore shilinta siiya. Dalkii oo dhan buu wuxuu rabaa inuu iibsado. Waadna ogtihiin dee Turkiga guryaha uu ku leeyahay, hantida uu ku leeyahay. Eegay, Erdogan saasuu eegay, wuxuu yidhi, war dalkan waa baska baylaha, maba qaadataaba, maska qaadataaba, gebigiisa waa qaadanayaa buu yidhi. Baarlamaankana in la kala diro, maadaama doorasho qof iyo codana warkeeda badaa ee riwaayad ahayd, teendhadiina Xasan aanu rabin inuu ku noqdo. Eegay, wuxuu yidhi dalkanba martial law baan gelinaya, martial law, xaalad deg deg ah, emergency baa dhacay, waddanka waa la qabanayaa buu yidhi. Dhowr iyo toban kun oo Turkiya buu isku gurdo. Markuu ciidankii Soomaaliyeed laayay, dalkii baabi'iyey, buu yidhi bal nin ciidankiisii laayay oo Turki ciidan ka doonanaya maaragtay. Wuxuu u haystaa waa hodheel. Nimankan Hawiyana dhibaata haysata, siyaasiyiinta Hawiye maaha shacabka, shacabku dad sharaf leh. Siyaasiyiinta Hawiye dhibaatada haystaa waxay tahay siyaasaddiiba ganacsi bay u arkeenba. Xawaashkan iyo toontan ay xidhxidhayaan, eegay, ayay u haystaan nimankani siyaasaddiiba. Mid nin kasta oo siyaasi iyo Hawiyaha wax ka dhaadhacsan, maalinka uu waxa weeye xil qabto ama siyaasadda ka qayb galo inuu milyaneer noqonayo. Siyaasadduna milyaneer laguma noqdee, dal iyo dad baa lagu hagaajiyaa. Mar haddaan gabayga uurkoo bukiyo arabi kaa keenin, afkuun baad ka leedee tixuhu arar ma yeeshaan. Siyaasadda sharaf iyo karaamo laguma helo haddaadan u gaajoon, haddaadan hantidaada ku bixin. Siyaasiyiinta Hawiyana waxay aaminsan yihiin maalinkay waxa weeye xil qabtaan ama siyaasadda galeen inay milyaneer noqonayaan. Waana ta keentay maanta dalkii dhammaa Xasan munaafiqiin. Sanadka sanadkiisa Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban inuu gaarsiiyo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatana Allah u naxariiso. Dalkeena oo barwaaqaha, ummadda Soomaaliyeed oo gacmaha isqabsata, musiibooyinka iyo balaayadan in Ilaahayna hareer mariyo, iimaan laawayaasha iyo madax kutid iyo hadhgumaysana Rabbi inuu dhinac inoo dhaafiyo ayaan Rabbi inooga baryaa. Warsan iyo nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.